Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la faray inay xuduudaha ka galaan difaac adag. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo ciidamo dheeriya geysay gobolada Sool iyo sidaas oo kale gobolka Awdal si looga hortago dhaqdhaqaaq walba oo jamhuuriyadda kasoo horjeeda. Itoobiyana waxay hub xooggan soo gelisay deegaanada Somaliland. Imaaraadka Carabtana diyaarado ayay hub ku keeneen Sool, Sanaag iyo Caynna cabsi ayaa soo wajahday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay xoojiyeen howlgalladooda ka dhankaa kooxa ay ugu yeereen in xukuumadda Muqdisho ay gadaal ka riixayso, kuwaasoo isku dayaya inay burburiyaan jiritaanka Somaliland. Gobolada ciidamada la geeyey waxaa ka mid ah gobolada Sool. Sidoo kale waxaa ciidamo xooggan loo diray gobolka Awdal, halkaas oo Madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in laga hortegayo qalalaaso walba oo looga soo horjeedo jiritaanka jamhuuriyadda. Wuxuu sheegay in dowladdu waqti badan ay gelinayso jiritaanka bulsho iyo xaqiijinta dadaalada waxkoolka ee dhismaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caddeeyey baahi weyn in loo qabo dadaaladan inay sii socdaan, jiritaanka dhabtaana ay tahay qorsho dhaba, waxayna qayb ka tahay qorshaha si weyn in laga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu muujiyaan dadaalo saxa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, uu yidhi, in la gaaraa dadaalkan, islamarkaana dhinacyadu si saxa u xaqiijiyaan go'aamada la gaaray, dadaalada muuqda iyo sida saxda in dhinacyadu ay muujiyaan. Haddaba dadaalkaasi qayb adag ayuu ka qaadan doonaa hanaankaas in si adag loo caddeeyo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay muhiimad intee la eg ayay u leeyihiin dadaalkaas in qorsho dhaba dhinacyadu ay kala yimaadaan. Waxaa muhiimadu tahay in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu si isku mid ay kaga wada shaqeeyaan, islamarkaana loo xaqiijiyo dadaalo saxa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in dadaalkaasi laga wada shaqeeya, dhinacyaduna muujiyaan in hanaankaasi ay tahay in si saxa dhinacyadu aaminaan, dadaaladaasna u shaqeeyaan, qorshahaasna si wada jira dhinacyadu ula yimaadeen aragti saxa. Sidaasoo kale waxay ka hadleen in qorshahaasi uu noqon karo in dadaal saxa lala yimaado, in hanaankaasina uu qayb ka noqon doono dadaallo wada jira ayay caddeeyeen. Haddaba dadaaladaasi muhiimad gaara ayay u leeyihiin kooxo oo dhan. Sidaasoo kale waxaa ummaddu muhiimad gaara u leh in dadaal isku mid a go-aankeeda lagu qaato, lana muujiyo aragti saxa oo qodobkani la xiriirta. Taas ayaana si weyn usoo jiidan karta gobolka oo dhan, siyaasad ahaana qayb ayay ka qaadan doontaa in dadaallo wada jira dhinacyadu caddeeyaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay muddo intee la-eg ayay sii socon karaan dadaaladaas, islamarkaana lagu gaari karaa go-aan saxa oo ay tahay in laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu muujiyo aragti saxa oo qodobkani ku habboon. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas si cada looga wada shaqeeyo, loona muujiyo hanaankaas in si weyn uu soo jiito dhinacyadoo dhan. Haddaba dadaalada la qaatay waxaa qayb ka ah in go-aano dhaba ay kooxuhu la yimaadeen, taasina ay tahay isbeddel saxa oo saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, ama qayb ka noqon karta go-aan saxa oo siyaasad ahaan la xiriirta dadaaladan. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dhinacyadu inay abuuraan. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in go-aankaasi saxa looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo abuuraa, dhinacyaduna ay u fahmaan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in si saxa go-aankaasi loo gaaro ayaa ah qeybta keliya ee dadaaladaasi ka qayb qaadan karta, dhinacyaduna ay u fahmaan hanaankan inuu si dhaba dal iyo dowladba uga wada shaqeeyo. Waxayna qayb ka noqon doontaa go-aamo waqti dheer soo jiitamayay. Cadeymaha saxdaana waxay qayb ka noqon doontaa go-aanka kama dambaysta, dadaalo muuqda iyo xal siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada. Haddaba dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigooda la dadeji lahaaye. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa xoojiyey taageerada ay u hayaan Somaliland, waxayna haatan hub soo geliyeen magaalooyinka Hargeysa. Sidaas oo kale dekeda muhiimka ee magaalada Berbera hub ayaa kasoo degay, kaasoo lasoo gaarsiiyey goobaha muhiimka. Taasi qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna qayb ka tahay go-aano saxa oo laysla qaatay oo la xiriira natiijada siyaasadeed ee xalka waara. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida qodobadani ay muhiimad gaara ugu leeyihiin jiritaanka dowladnimada Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi go-aanadu qaatay ayay qayb ka ahayd, waxayna dadaaladaasi abuuri doonaan xasilooni waarta oo gobolka ka dhalata, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon doonta halka loo jihaysan yahay go-aanada iyo qodobada la qaatay ee dowlad dhiska la xiriira iyo inay sii socdaan dadaaladan, iyadoo ujeedada kama dambaysta ay tahay in Somaliland ay noqoto dowlad iskeed u madax bannaan, go-aanada iyadoo ay rabto gaarta, islamarkaana ay tahay cidda keliya ee kama dambaysta ee si saxa u qaadata go-aankeeda, iyadoo muhiimadda kama dambaysta ay tahay in qorshaha si cad uu u muujiyo jiritaanka dowladnimada, iyadoo muhiimadda ugu weyna ay noqon karto dadaalkaas in si saxa uu u saameeyo kooxo idil, islamarkaana uu abuuro qorshe dhaba oo dowladnimada ay ku jirto. Haddaba muhiimadda ugu weyn ayaa ah in jiritaanka Somaliland waqti dheer soo jiitamayay haatan uu caddayn u noqdo go-aamo saxa oo xalka la xiriira, iyadoo taasi ay qayb ka qaadan doonto si dhaba in dhinacyadu uga wada hadlaan go-aamada siyaasadeed, kuwa amni, xalalka laga maarmaanka iyo go-aamo saxa oo qodobkaani la xiriira. Haddaba waxay dadku leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga wada shaqey lahay dadaalkaas, islamarkaana dhinacyadu u gaari lahaayeen xalkama dambaysta, waxaana dadku muhiimad gaara u arkaan isbeddelkan inuu ka shaqeyn karo si dhaba dadaal siyaasadeed, waxaana muhiimadda ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon karta kooxaha siyaasadda iyo amniga, dhinacyadana sii karta fursad saxa oo dadaalka siyaasadeed qayb ka qaadan karta. Waxaana muhiimadda ugu weyn ay tahay in isbeddel dhaba ay kooxuhu la yimaadaan, iyadoo dadaalkaasi ay qayb ka qaadan doonto guulo wada jira oo gobolka laga gaaro, iyadoo rabshadaha sii socda ay hoos u dhigi doonaan khataraha sii kordhaya, sidoo kale ay noqon doonto wadada ugu habboon ee dadaalka iyo istaraatiijiyadda xal waarana muhiimad gaar ah ay u noqon doonto dhinacyadoo dhan. Sidoo kale dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa leh waxaa la gaaray xilligii istaraatiijiyad muhiima lala imaan lahay, taasina qayb weyn ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee istaraatiijiyadda saxda ee ay tahay kooxu inay si isku mid ah go-aan kaga qaataan. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa leh waa muhiim in la gaaraa qorshayaashii ugu dambeeyey ee dadaal siyaasadeed ee ay tahay hanaankan si isku mid a in looga wada shaqeeyo ayaa la leeyahay. Waxaa la gaaray dadaal ku habboon, qorshayaashana in laga wada shaqeeyaa waxay si saxa u muujin doontaa dadaal siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada, iyadoo xasiloonida kama dambaystaana ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda lasoo dedejiyo. Dalalka taageera Somaliland waxay u jeedisay mahadnaq gaar ah, waxayna ka dalbatay inay sii garab istaagaan jiritaanka xukuumadda, iyagoo sheegay tan inay noqon doonto waddada keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyada inay wada gaaraan. Haddaba waxaa si weyn looga wada hadlayaa qorshayaashaas, taas ayaana si weyn u caawin karta dadaaladan, iyadoo dadka qaarkood ay muhiimad gaara siinayaan xalalka qodobkan ku qotoma oo ay tahay in la wada gaaro. Haddaba dhinacyada waxay sii doontaa in qorshayaashan si dhaba loo qaato go-aankeeda, loo soo jeediyo dhinacyadu inay muujiyaan dadaal isku mid ah. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in qorshe dhaba lala yimaadaa, dadaalkaasna uu muujiyaa guulo isku mid ah, xalka siyaasadeedna uu qayb ka noqdo, iyadoo dadaaladii ugu dambeeyey ay caddeeyeen hanaankaasi inay tahay waddada keliya ee sida saxda u saameyn doonta guulo saxa ayay noqon kartaa. Dadaal dhabana muhiimad gaar ah ayay u yeelan doontaa xilli dalalka gobolka ay ka hadlayaan isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshaha qaran, sidaasoo kale ay u muujin karto in dadaal siyaasadeed lala yimaado. Haddaba taasi waxay noqon kartaa qorshaha keliya ee xilligan ay tahay in go-aan dhaba lagu wada gaaro. Haddaba muhiimaddu waxay si weyn ay u sii doontaa kooxo oo dhan qorshe saxa oo dadaalkaasi la xiriirta, iyadoo muhiimaddu tahay in laga wada hadlo go-aanada ay tahay in la wada qaato. Haddaba dadaalada siyaasadeed ee wakhtigeeda ku yimaada ayaa dalalku waxay leeyihiin waa u muhiim in go-aankaasi laga wada hadlo lana muujiyo dadaaladan, iyadoo taasi ay noqon karto waddada saxda ee guul siyaasadeed u dhalin karta kooxo idil, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aamo wakhtigooda ku yimaada, iyadoo dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si isku mid ah looga wada shaqeyn lahay jiritaanka siyaasadeed, tan amni, xal u helidda go-aanada iyo in dhinacyadu ay wada qaataan dadaalkaas, waxayna qayb dhaba ka noqon doontaa jiritaanka dal iyo dowladnimo. Waxaana la leeyahay tani si weyn ayay usoo jiidan kartaa gobolka oo dhan, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aano dhaba oo dalalka ka jiray, waxayna caddayn saxa sii doontaa kooxaha siyaasadeed oo idil, guul dhabana Somaliland ayay usoo hoyn kartaa.
Aqoonsiga Somaliland wadamada saaxiibka la iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa horumar u soo jiiday, waxayna u muuqataa qodobkaasi inay kaalin siyaasadeed u dhalin karto jiritaanka dalkan iyo dowladnimadeeda, islamarkaana noqon karto qodob ku habboon xalka iyo guul kale oo dalkan iyo dowladaba si nabadgelyo ay ku gaaraan. Waxaana qodobkaasi saameyn dhaba u yeeli doonaa dhinacyadu idil, waxaana qayb dhaba ka yahay qorshayaal siyaasadeed oo si saxa u saameeya gobolka, islamarkaana caddayn dhaba dhinacyada u keena. Taas ayaana qeybta koowaad ka ah xalka kama dambaysta, iyadoo dadku ay faham buuxa ka haystaan guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray istaraatiijiyadda iyo qorshaha qaran ee ammaanka la xiriira. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.